Aasaaska Puntland oo maanta dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho. Ciidanka Danab ee xoogga dalka oo lagu wareejiyey amniga garoonka dayuuradaha magaalada Dhuusamareeb, waxaana kormeeray ra-iisul wasaaraha dalka. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha aqalka sare oo kormeeray xabsiga dhexe ee Puntland. Dowladda Indiya oo madaxweyne ku-xigeenkii hore ee dalka Maldives u gacangelisay dowladiisa oo baadigoobeysay. Gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka federaalk ah ee Soomaaliya oo magaalada Garowe uga soo qaybgalay aasaaska Puntland ayaa dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho. Wariyahayaga Ibraahim Guudle ayaa faahfaahinaya warkan.
Gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, iyo wafdi xildhibaana uu hogaaminayo oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Garoowe ee xarunta dowlad goboleedka Puntland ayaa dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho. Wafdiga gudoomiyaha golaha shacabka waxaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Garoowe kusoo sagootiyey madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni. Waxa uuna madaxweynaha Puntland uu wafdiga gudoomiyaha golaha shacabka uga mahadceliyey imaatinkooda Garoobe, waxa uuna sheegay in ay ku faraxsan yihiin maamulka iyo shacabka Puntland.
Waxaan runtii kusii sagootinaynaa guddoomiyaha golaha shacabka ee federaalka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Mursal, iyo wafdigii la socday xildhibaanada iyo halwadeennada isugu jiray. Runtii sharaf weyn bay noo ahayd inuu nagala soo qayb galo isaga iyo xildhibaanadii la socday iyo aqalka sareba xafladdii 1da Agost oo dabaaldeggii iyo damaashaadkii ay nagala qayb galeen. Waxaan ku faraxsannahay muddadii ay joogeen sida wanaagsan ay noo soo sharfeen, waan uga mahad celinaynaa runtii.
Gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, ayaa shacabka iyo maamulka Puntland uga mahadceliyey soo dhoweyntii wanaagsaneed oo ay Garoowe ugu sameeyeen. Waxa uuna sheegay in maamulka iyo shacabka Puntland uu aada ugu ammaanayo horumarka ay sameeyeen.
Marka ugu horeysa waxaan ka mahad celinaynaa soo dhoweyntii aada u qiimo badnayd mas-uuliyiinta Puntland ay noo sameeyeen, ugu horeeyo madaxweynaha Puntland, aniga iyo wafdigeyga kasoo qaybgalka aan halkan kasoo qaybgalnay 21 guurada kasoo wareegtay asaaska Puntland. Runtii waxay noo ahayd sharaf iyo karaamay noo ahayd. Waxaan aaminsanahay shacabka Puntland meesha ay wax soo gaarsiiyeen inay ka sii wadaan. Meeshay wax soo gaarsiiyeen waxay ku timid oo aan aaminsannahay isku duubni oo maamulka ama mas-uuliyiinta Puntland iyo shacabka Puntland ay isku duuban yihiin. Waa la ogyahay xafladdii shalay ka dhacday xalay ugu dambeysay mas-uuliyiinta hadallada meesha ay ka jeediyeen. Waxaa noo muuqatay madaxweynaha Puntland inuu bixiyey yani tawjiih meesha loo socdo inuu tilmaamay. Marka mar labaad waa ka mahad celinaynaa madaxweyne.
Wafdiga gudoomiyaha golaha shacabka ayaa intay ku sugnaayeen magaalada Garoowe halkaas uga qayb galay sanad guuradii 21aad ee kasoo wareegatay aas-aaskii maamulka Puntland, waxayna sidoo kale kulamo uu la qaatay gudoomiyaha golaha shacabka intii Garoowe uu joogay madaxda kala duwan ee maamulkaasi, isagoona ka qayb galay sidoo kale isaga iyo wafdigiisa kulanka aqalka wakiilada ee dowlad goboleedka Puntland. Ibraahim Guudle Isxaaq, raadaha iyo telefishinka qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Ciidanka Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa lagu wareejiyey amniga garoonka diyuuradaha ee magaalada Dhuusamareeb, waxaana kormeeray ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ah ee Soomaaliya, sida warkan ay ku faahfaahinayso wariyahayaga Nasro Bashiir Cali.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, ayaa maantay kormeer ugu tegay ciidamada xoogga dalka qeybtooda Danab ee lagu wareejiyey gacan ku haynta sugidda amniga garoonka diyaaradaha Ugaasnuur ee magaalada Dhuusamareeb. Ra-iisul wasaare Khayre ayaa taliska ciidanka ku sugan Garoonka diyaaradaha kula dardaarmay inay adkeeyaan amniga garoonka si loogu guuleysto dadaalada ballaaran ee lagu dhisayo Galmudug loo dhan yahay. Hay-adaha ammaanka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dhowaan la wareegay sugidda amniga caasimada dowlad goboleedka Galmudug ee Dhuusamareeb, taa oo qayb ka ah qorshaha lagu dhisayo dowlad goboleedka Galmudug loo dhan yahay oo dhammaystiran. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre oo deegaanada Galmudug ugu maqnaa dadaalada dhismaha Galmudug loo dhan yahay ayaa dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, waxaana garoonka diyaaradaha kusoo dhaweeyey mas-uuliyiin ka tirsan golayaasha dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaasi oo muujinayay taageerada ay la garab taagan yihiin qorshaha ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ee dhismaha dowlad goboleedka Galmudug. Nasr Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka sare ayaa kormeeray xabsiga dhexe ee Puntland, waxaana halkaasi warbixin ka siiyey wasiirka cadaaladda Puntland. Wariyahayaga Maxamed Nuur Shariifka ayaa warkan inoo soo diray.
Booqashada gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha aqalka sare baarlamaanka federaalk Soomaaliya Abshir Maxamed Axmed Abshir Bukhaari waxaa ku weheliyey senatarada golaha aqalka sare ka socda, wasiirka wasaaradda cadaaladda Puntland, xeerlaaliyaha Puntland iyo taliyaha ciidanka asluubta Puntland. Ujeeddada socodkooda ayaa waxa uu ahaa kormeer ay ku samaynayaan qeybaha uu xabsiga ka kooban yahay iyo maxaabiista ku xiran. Ugu horreyn, Maxamuud Xasan Cusmaan, xeerlaaliyaha dowlad goboleedka Puntland, ayaa ka warbixiyey maxaabiista, waxa uuna sheegay in ay yihiin kuwo markaasi lagu eedeeyey burcadbadeed, islamarkaana dalka Shiishalis laga keenay.
Xabsiga dhexe ee gobolka Nugaal Garoowe ugu soo booqday wafdi uu hogaaminayo gudoomiye ku-xigeenka aqalka sare Xildhibaan Abshir Bukhaari. Waxay rabeen ama ujeedkooda socodkoodu ahaa inay u kuurgalaan xaaladda xabsiga ee gobolka Nugaal, gaar ahaan maxaabiista ku xiran laga keenay dalka Seychelles oo ku kala xukuman xabsiyo dhaadheer oo kala duwan. Waxay kormeer ku soo mareen, soo waraysteen, soo arkeen, warbixin ka dhagaysteen saraakiisha xabsiga hogaaminayo taliyaha xabsiga. Kadibna waxay u gudbeen gudaha xabsiga si ay ula kulmaan, uga waraystaan, u waraystaan maxaabiista Seychelles laga keenay xaaladooda, waxay ku sugan yihiin. Maxaabiistuna waxay siiyeen dareenkooda, wixii ay qabeen ayay u gudbiyeen.
Wasiirka cadaaladda Puntland Caawil Sheekh Xamuud ayaa isaguna halkaasi ka hadlay. Waxa uu sheegay inay jiraan shuruud caalami ah oo aan la dhaafi karin, balse dadkaan ay u baahan yihiin in cadaalad Soomaali loo sameeyo.
Sababtaan u nimina waxay ahayd in aan u kuurgalno xaaladda dadkii xirnaa ee burcadbadeedda u xirnaa. Runtii dadkaasi waraysi baanu la yeelanay, waana noo warrameen, arrin xanuun badan bayna ka sheekeeyeen. Ahmiyaddu marka booqashadu waxay ahayd maanta wafdiga Masar Bukhaari sidii arrintaasi loo dardargelin lahaa xaalka nimankani ay ku sugan yihiin oo ciddii ku shaqale loola xiriiri lahaa. Waynu ogsoonnahay oo kolla dee guddoomiyaha inoo odhan doono iyagu waqooyi galbeed way sii daayeen, laakiin inagu in badan inagoo xeerinayno, ilaalinayna heshiisyada caalamiga aan ka boodi karin, haddana waxaa laynoo ka baahan yahay dadaal inaynu galno.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya Abshir Maxamed Axmed Abshir Bukhaari ayaa isagu goobta ka hadlay, waxauna u mahad celiyey dowladda Puntland.
Waxaan runtii ka mahad celinayaa maalin dowlad goboleedka Puntland ay fasax ku jirtay in fursaddan nala siiyey oo wakhti qaaliga naloo soo huray si aan dadkan xaaladooda u ogaanno. Waxaan halkan kula kulannay maxaabiistii, gaar ahaan guddi ka mid a maxaabiistaas, waxayna nooga warrameen xaaladooda nololeed iyo sida sabaha ay ku xiran yihiin. Waxay ka mahad celiyeen dowlad goboleedka Puntland laantooda garsoorka iyo amniga labaduba siday ula dhaqmeen, sida ay fursad ugu siiyeen inay helaan xuquuqda markay halkan joogaan. Laakiin waxay aad iyo aad uga cawdeen in sababaha ay u xiran yihiin ay tahay sharci darro oo dal ajnabi ah lagu maxkamadeeyey, af aysan garanayn lagu maxkamadeeyey, Qareen aan loo ogolaanin inay helaan oo xuquuqdii asaasiga ah oo sharciga ah oo bini'aadanimo ay lahaayeen oo guud inaysan helinin. Marka runtii sida wasiirku sheegay waa xaalad aad iyo aad u xanuun badan, xaaladoodana waa dhegaysanay, waxaanan halkan kasii amqaadi doonaa sidii ay u heli lahaayeen xaqa iyo xorriyadda ay xaqa u leeyihiin.
Maxamed Nuur Maxamed Shariifka, xabsiga dhexe Garowe, Puntland.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ah ee Soomaaliya ayaa booqday qoyska Allaha u naxariistay gudoomiyihii gobolka Banaadir oo u geeriyooday dhaawac markaa kasoo gaaray weerar argagixiso. Wariyahayaga Nasra Bashiir Cali ayaa faahfaahinaysa.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre oo maanta dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho ayaa tacsi ugu tegay qoyska iyo ehelada guddoomiyihii gobolka Banaadir Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow oo dhowaan geeriyooday. Ra-iisul wasaare Khayre ayaa la kulmay Ugaas Maxamuud Cali Ugaas iyo Maamo Nuuriyo Xasan Isaaq oo ah hooyada dhashay Allaha u naxariistay guddoomiyihii gobolka Banaadir Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow ee u geeriyooday dhaawacii ka soo gaaray weerarkii argagixiso ee lagu qaaday dowladda hoose ee Xamar. Ugaas Maxamuud Cali Ugaas ayaa ra-iisul wasaare Khayre uga mahad celiyey tacsida ugu yimid qoyska Allaha u naxariistay guddoomiyihii gobolka Banaadir Injineer Yariisow.
Madaxda u tahay ee u istaagtay guddoomiyaha iyo intii la dhaawacantay iyo intii dhimataba tabantaabadooda waa kaaga mahad celinaynaa. Imaanshadu waa badan tahay ama waa dhici kartaa, laakiin imaanshadaadu macno weyne noo tahay. Aad garoonka aad kasoo degtay adoon gurigaaga tegin toos noogu timid, meel dheer noogu qoran tahay, aad ayaad u mahadsan tahay. Soo dhowow mar hore mar labaad waa mahadsantahay.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa sheegay in Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan uu ahaa mas-uul Soomaalinimadu ku weyn tahay una taagnaa qarannimada oo aan ka daalin oo adeegidda bulshada, waxa uuna la uga baryey in jannadii Fardowso uu ka waraabiyo.
Waxaan rabaa inaan idiin sheego, Ilaahay ha u naxariistee Yariisow wuxuu ahaa nin qaran. Dalka iyo dadka Soomaaliyeed ayaa abaal weyn ninkaas u haya, sharaf iyo karaamo usoo hooyey ummadda Soomaaliyeed, qoyskiisana usoo hooyey. Waxa ugu yar oo aan samayn karno waxaa waaye inaan qiimayno, inaan qadarino, inaan weyneyno. Wuxuu ahaa tusaalaha qarannimada Yariisow, Allah u naxariista. Nin qabyaalo ka fog, shaqo badan, inta kale markii dul qaadan weyso dulqaad, jecel dadku inuu isku wado, mar walba u taagan danta guud. Sanad maaha, laba ma aha, isagoo qurbaha joogu soo bilaabo. Macno weynuu u lahaa qaranka Soomaaliyeed. Wixii uu ka shaqaynayay inaan kasii shaqayno waayo. Anigoo ku hadlaya magaca dowladda oo dhan, ugaas, waxaan idinkugu imid inaan idin sheego in Allah u naxariistay injineerku uu ka dhintay qaranka Soomaaliyeed. Waa ogahay inay si hoose idiin taabanayso, sidaas daraaddeed waxaan idinkugu imid inaan idiin sheego wax walba oo aad u baahataan oo lagu qaboojin kara xanuunkiina, Ilaahay unbaa qaboojin kara, inay dowladdu gacantiina garabkiina taagan tahay. Intaas ka sokow, dad muslimiin ahaan nahay, waa la wada dhimanaya, kula nafsin daa'iqatulmowt. Waa inaan ku samarno, laakiin waa inaan dadaalkii aan haynana sii wadno, garab istaaggiinana iyo sabirkiina ogaas waa idinkaga mahad celinaa.
Nasra Bashiir Cali, warbaahinta Qarag, magaalada Muqdisho.
Guddiga qabanqaabada aaska gudoomiyihii gobolka Banaadir Injineer Yariisow ayaa ka warbixiyey dib u dhaca ku yimid aaska marxuumka. Wasiirka boostada iyo isgaarsiinta xukuumadda federaalk ah ee Soomaaliya Cabdi Canshuur Xasan ayaa oo ah gudoomiyaha guddiga ayaa waxa uu sheegay in meydka marxuumka la keeni doono haddii ay buuqadaro beri subax.
Anigoo ku hadlayo guddiga qabanqaabada aaska qaran iyo kan gobolka Banaadir oo guddoomiyihii ku-xigeenkii uu nala jooga, waxaan ummadda Soomaaliyeed tacsi mar kale u diraynaa geeridii naxdinta lahayd ee ku timid guddoomiyihii gobolka Banaadir ahna magaalada Muqdisho, Injineer Yariisow. Ilaahay ha u naxariisto, eeladiisana sabar iimaan Allah ha ka siiyo. Injineer Yariisow wuxuu ahaa nin bulshada Soomaaliyeed aad iyo aad qaali u ah, halii qaran ayaa naga dhintay, gacanka gardaran ayaa dishay. Ummadda Soomaaliyeed ugu horreyn waxaan leenahay inay u midoobaan cadowgaas haliyeyada iyo nindoorka ka dilaayo. Intaas marka laga soo tago, maanta waxaan qorsheynu ahaa in aaskii qaran la sameeyo.
Marxuumkii meydkiisi la keeno lana aaso oo aas qaran ayuu ahaa qorshihii, laakiin cillad farsamo oo ku timid diyaaraddii soo qaadi lahayd markay soo duuli lahayd ayaa waxay noqotay in dib u dhac uu ku yimaado. Diyaaraddii in la bedelo, diyaarad kale loo bedelan waqti ayay qaadatay. Sidaa aawadeed ayuu dib u dhacaas uu u yimid maanta aaskii qaran inuu dib ugu dhacay. Insha Allahna waxaa la keeni doonaa berri subax 8 markay tahay ayaa marxuumkii meydkiisa la keeni doonaa, aas qaran ee magaalada Muqdisho insha Allah loogu samay doonaa. Marka waxaan leenahay bulshada Soomaaliyeed u duceeya walaalkeen, u duceeya guddoomiyihiinna, u duceeya guddoomiyihii ummadda Soomaaliyeed, u duceeya. Insha Allah wixii soo korna waa idinla qaybsanaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Kulan loogu tacsiyeynayey Allah u naxariistay guddoomiyihii gobolka Banaadir oo ay ka qayb galeen culamaa udiin iyo waxgarad ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Wariyahayaga Axmed Cumar Mooye ayaa faahfaahinaya.
Kulan loogu duceynaya Allahu naxariistay guddoomiyihii gobolka Banaadir Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariiso oo dhowaan ku geeriyooday magaalada Dooxa ee dalka Qatar kadib markii uu ku dhaawacmay qarax ka dhacay 24-kii bishii hore ee xarunta maamulka gobolka Banaadir ayaa waxaa ku sugnaa siyaasiyiin, culimaaudiin iyo qeybaha bulshada, iyadoo alla looga baryay in uu jannada ka waraabiyo. Sheekh Maxamed Cabdulaahi oo ka mid ah culammada Soomaaliyeed iyo agaasimaha howlaha guud iyo guryeynta gobolka Banaadir Cabdulaahi Muuse Axmed ayaa waxay sheegeen in shacabka Soomaaliyeed ay isku duubni sameeyaan si looga adkaado cadowga ummadda Soomaaliyeed ee Al-Shabaab.
Guddoomiyaha iyo dad lamida iyo dad badan oo hore nooga dhintay, kuwa hadda noolba Allahna siiya, Allahna qaadanaya. Qof noolaanaysa ma jirto adduunka sidaan ognahay. Marka Allah keenay, Allahna qaatay. Qof kastana waxay leedahay ajal musaman ah. Dadka Banaadir degan, gaar ahaan Soomaalida guud ahaan, inaan sabarnaan ugu waajiba. Haddaan sabri weyno waxna ma keeni karno, ajirkiina waana gafayaa, asigana ducadaan u duceyhayna waa gafaysaa, marka khasaaraan ku dhacaynaa. Marka waa inaan sabarna dhammaan tahay.
Ha la isku tashto, khaasatan 17-ka degmo. Fariinta aan u diraayo waxay tahay abaabul saxa in laysbaro, guryaha in la jafo, laysfiiriyo, kuwa kula dhashaa joogi doono iyo kuwa aa dhashay oo dulmiga ka shaqayna. Anugu waxaan leeyahay marka yaan abeese guryaha lagu korinin, guriga yaan abeese lagu korinin. Waxaan ku soo gaabinaa aragtida injineerka way soco doontaa. 2000 oo qofood oo si khaas ah gobolka Banaadir ugu shaqayso oo dadkooda ugu horeeyaan ay aragtidiisa wadi doonaan haddii ilaa idmo.
Siyaasiga Salaad Cali Jeelle ayaa sheegay in Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariiso uu dalka waxyaabo badan u qabtay, islamarkaana uu alla ugu baryay in uu jannada ka waraabiyo.
Aad iyo aad ayaan idiin daawanayay qalbigiinna iyo quluubtiinna sida uu idiin taabtay. Injineer Yariisow wuxuu ahaa nin baariya geesina ah, binu aadankana iskuma heliyo geesinimo iyo baarinimo. Ilaahay dembigiisa ha dhaafo hana u naxariisto. Waa inta aan kari karno runtii, waana nasiibsadaan isleehoo sida loogu duceeyey. Aad iyo aad ayay ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto oo uga dhintay waana u duceeyeen. Insha Allahu ilaahayna waa u aqbalaa aqlabiyadooda.
Axmed Cumar, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Wasiirka arrimaha gudaha ayaa magaalada Dhuusamareeb waxa uu kaga qayb galay kulan lagu taageerayay amniga magaalada Dhuusamareeb oo ciidamada dowladda lagu wareejiyey. Wariyahayaga inooga soo warama Dhuusamareeb Maxamed Deeq Cabdi Maxamed ayaa inoo soo diray.
Munaasabadan oo lagu soo dhoweynayo howlaha ka soconaya Galmudug, garwadeenna uu ka yahay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre, ayaa waxaa kasoo qeyb galay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya, xildhibaano iyo bulshada qiimaheeda kala duwan. Gudoomiyaha caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb Mudane Macalin Nuur Cilmi Cabdulle ayaa waxa uu xusay in ay wanaagsan tahay isgarabsiga iyo in dowladda dhexe lagu taageero shaqooyinka wanaagsan ee dalka ay ka wado, gaar ahaan Galmudug.
Waxaan leeyahay qof kastoo halkan ku sugan waa ku mahadsantihiin kasoo qaybgalka iyo taageerida garab istaagga. Qofku si kasta uu quwad u leeyahay oo qowl u leeyahay, haddii aan la qurxinin keligii wax ma qaban karo. Marka qarankeenna aan Garab istaagno cid kastoo arrintaa hoggaanka ah ama maanta haysa oo anigu degmadiian joogaa aan uga horreeyana waxaa idinka codsayaa inaad garab istaagtaan.
Nabadoon Cali Dheeh iyo Ugaas Cabdidaahir Ugaas oo munaasabadda si wada jir ah hadal uga soo jeediyey ayaa waxa ay sheegeen in arrimahan ay yihiin kuwo aada u wanaagsan, ayna noqonayaan dowladda Soomaaliya in lagu garab qabto, maadaama ay tahay kuwa hadda ka soconaya Galmudug, taasna ay qeyb ka tahay yoolka la hiigsanayo.
Xafladdan waxaa loo dhigay shaqadii meesha ka socotay oo dowladda federaalka iyo mas-uuliyiintii awal deegaanka hore u joogtay oo Galmudug iyo odayaalka dhaqanka iyo dhallinyarada dhammaantood iyo gabdhaha cid walba ay ka qayb qaadatay, maadaama maanta meel fiican la keenay in maaragtay xafladdan lagu taageero, dadkii ka soo shaqeeyena loo mahad celiyo, Ilaahayna loo mahad celiyo. Anigu waxaan leeyahay horta waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa mas-uuliyiinta dowladda federaalka ka socota oo ra-iisul wasaaruhu magac weyn yahay. Aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaynu u joogeenna waxaan ognahay in wax hagaagaan inay ahaayeen danta ummadda, dan aan ahayn oy leeyihiin hadda ma ogin annagu in ummadda gaar ahaan Galmudug wax u hagaagaan bay meesha u joogeen. Arrintaa waan u mahad celinaynaa, waana taageeraynaa, waana garab istaagaynaa dowladdan.
Waxaan leeyahay heshiiska ku dhammaaday soo socday maantana gebagabadiisii ay la gaaray oo halkaan maanta aad idaacadaha iyo shirkii jaraa'id aad maqlayseen. Waxaan idin leeyahay xanu waa hartay, ha la taageero, ha la taageero, ha la isgarab taago. Wax allaale wixii imaan kara inay waxu dhimayaanna aan meel uga soo wada jeesanno.
Senator Jawaahir Axmed Cilmi oo ka tirsan aqalka sare ee Soomaaliya ayaa waxa ay ku baaqday in cid waliba oo Galmudug ka abtirsata ay kaalinteeda ka qaadato, halka la gaarsiiyana laga sii wado howlaha soconaya.
Waxaan rabaa inaan ku kabo, waxaan rabaa dadka reer Dhuusamareeb ama reer Galgaduud ama caasimadan ku abtirsada, hadday qurbajoog yihiin iyo hadday ganacsato yihiin iyo hadday muxuu ahaa mas-uuliyad kala hayaan ama caadi ay yihiinba, in maamulka Galmudug oo maanta meeshaan lasoo gaarsiiya aan u xafladaynayno, meesha aan ka rabno oo ugu dambaysa in la gaarsiiyo. Maxay ahayd dadaalkaasna qof kasta oo reer Galmudug uu yaallo qaybtiisana uu ka qaatay, taasna waa iyadana waa soo jeedin lahaa.
Dadaal dheer oo lasoo galay ayaa waxa uu noqonayaa mid midho dhala. Sidaasi waxaa munaasabadda ka sheegay Cabdi Maxamed Sabriye, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya. Waxa uuna hoosta ka xariiqay in amniga caasimadda loo xil saaray ciidamadii la isku dhafay, sidoo kalena ay sugayaan amnigooda meelihii looga baahdo inta howlaha Galmudug ay socdaan.
Dadaalkaas dheeri maanta wuxuu ku soo biyo shubay qodobada soo socda. Kow, in ciidamadii federaalka iyo ciidamadii dowlad goboleedka laysku daro, booliiskii booliiskii lagu daray, nabad sugiddii nabad sugiddii lagu daray, shalayna ciidamadii xoogga dalka ee federaalka lala mataaneeyey ama lala mideeyey ciidankii xoogga dalka ee Galmudug. Ciidamadaas laysku daray oo la qarameeyey inta dowlad Galmudug oo taagan oo isku filan oo Galmudug arrimaheeda xilkaa la wareegta waxaa mas-uul ka noqon doonaa la isku waafaqay dowladda federaalka. Ciidankaasi waxay noo sugi doonaan amniga magaalo madaxda meel walba oo ay u baahan tahay in ama islaax laga wado ama doorasho laga wado ama howlo kale laga wado.
Maalmo kooban ayaa inaga xigta furitaanka shirka dib u heshiisiinta Galmudug oo loo madlan yahay in uu ka dhaco magaalada Dhuusamareeb. Maxamed Deeq Cabdi Maxamed, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.
Wafdi ka socda wasaaradda howlaha guud iyo dibudhiska ee dowladda federaalk ah ee Soomaaliya oo ay weheliyaan xildhibaano ayaa gaaray, waxa ay markaasi gaareen dalka Jabuuti si ay ugu kuurgalaan ilaha dhaqaale ee halkaasi ka hirgalay. Waryahayaga inooga soo warama Jabuuti, Mikaa'iil Cabdirashiid Bare, ayaa inoo soo diray.
Wafdigan ballaaran ee ka socday Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa waxaa hogaaminaya wasiir ku-xigeenka wasaaradda howlaha guud, dibudhiska iyo guriyeynta, waxaana wafdigaasi ku wehelinaya wasiirka guddiga u qaabilsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya howlaha guud, dekedaha iyo gaadiidka cirkiga dhulka.
Waxaana guddigani ay ugu horreynba hawshooda ka bilaabeen dekadda Dooraale oo ku taalla caasimadda dalkani Jamhuuriyadda Jabuuti, waxayna u kuurgaleen sida dekeddaasi ay u shaqayso iyo weliba qaababka kala duwan ee rarista iyo dejista ka socota halkaasi. Waxaa sidoo kale ay soo daawadeen qaybaha kala duwan ee dekeddaasi, iyaga oo intaa kadibna u dhaqaaqay dhinaca dekedda kale ee marsada terminaalka ee iyana ku taalla waddankani Jamhuuriyadda Jabuuti. Goobtaasi ayaa waxaa ku soo dhoweeyey shaqaalihii halkaa ka shaqaynayay iyo farsamo yaqaanadii, iyaga oo sidoo kalena u micneeyey qaabka howlaha halkaasi ka socda iyo sidoo kale hawsha ballaaran ee dekedahani ay fuliyaan. Waxaa sidoo kale wasiirka iyo wafdigii uu hogaaminayay ay soo booqdeen saldhigga tareennada dalkani Jamhuuriyadda Jabuuti, kuwaasoo isku xidha dalka Itoobiya iyo Jabuuti, iyadoo tareennadaasina ay isugu jiraan kuwo xamuula iyo kuwo kaloo dadka qaada labadaba. Waxaana saldhiggaasi ay kula kulmeen injineero Shiinaysa oo iyagu goobtaasi ka shaqaynaya, waxayna u macneeyeen wasiirka iyo wafdigii ka socday Golaha Shacabka ee Soomaaliya sida hawsha halkaasi ka socota ay tahay iyo weliba dadaalada ay ku howla yihiin. Wafdigan ballaaran ayaa waxa ay casuumaad ka heleen shirkadda CCICC ee waddanka Shiinaha laga leeyahay, oo iyadu suurtogelisay dhammaan mashruucyada ka soconaya dalkani Jamhuuriyadda Jabuuti oo isugu jira kuwa waddooyinka, dekadaha iyo weliba qaybaha kala duwan ee dalkani, iyada oo sidoo kalena wafdigani ay hore u soo mareen dalka Itoobiya, gaar ahaan magaalada Addis Ababa, magaalada Dirdhabe oo laba cisho halkaasi ay ku sugnaayeen, iyagoo u kuurgalayay hawsha ballaaran ee dowladda Shiinaha shirkaddan laga leeyahay ay ka qabatay waddamada Jabuuti iyo Itoobiya. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda howlaha guud, dibudhiska iyo weliba guriyeynta, Jamaal Xasan Ismaaciil, oona wax ka weydiinay hawsha ballaaran ee halkani ka socota iyo weliba waxyaabihii uu la soo kulmay, ayaa waxa uu yidhi:
Intii innagu aynu gabadhaclaynaynay in bal caalamku Afrikada Bari, geeskan Afrikada Bari siduu u hormaray in bal indhaha lasoo mariyo si aynu wax u qaadanno, oo dalkeenni maadaama maanta uu u socdo dibudhis iyo magaranaysaye dib u hagaajin, in aanu annagiyo baarlamankii, maadaama wasaaraddii hawlaha guud, dibudhiska, guriyeenta aan annaguna nahay, in aanu isla jaan qaadno oo qarankeenni aynu sidaan u dhisi lahayn aynu la jaan qaadi lahayn dalalka Geeska Afrika.
Runtii wax aan ka sheekayn karin oo haddii ay ahaan lahayd waddooyin oo tariino mara, haddii ay ahaan lahaayeen laamiyo, haddii ay ahaan lahaayeen warshad, haddii ay ahaan lahaayeen guryo oo dadka danyarta loo dhisayo, haddii ay ahaan lahaayeen mashaariic oo shaqo abuuris oo ay ka heleen dadka ku nool labada dal ee Etoobiya iyo Jabuuti. Mikaa'il Cabdirashiid Bare, Raadiyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed.
Kulan loogu tacsiyenayey Allah u naxariistay ee gudoomiyihii gobolka Banaadir ayaa lagu qabtay magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Afrika. Wariyaha iyaga inooga soo warama halkaasi, Cabdulqaadir Axad, ayaa inoo soo diray warkana.
Qaar ka mid a jaalida Soomaalida ee magaalada Johannesburg ee dalkan Koonfur Afrika ayaa kulan ducaa ugu qabtay xaafadda Meefe ee magaaladan dadkii ku shahiiday qaraxii dhowaan ka dhacay xarunta gobolka Banaadir, oo uu ku jiro guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, Allah u naxariistee, Injineer Yariisow. Waxa ayna Ilaaha ugu baryeen intii dhimatay inuu Ilaaha u naxariisto, kuwa kalena uu caafimaad siiyo. Waxgaradkii odayaasha ayaa dhanka kale baaq u diray dowladda Soomaaliya, waxa ayna sheegeen in dowladda feejignaan dheeri ah ka muujiso dhagarqabayaasha caadaystay leynta dadka waxgalka ah.
Waxaan tacsi tiraayala u diraynaa ummadda Soomaaliyeed haliyaygii ka baxay, Cabdiraxmaan Cumar Yariisow, Injineer Yariisow, oo runtii ahaa nin karti iyo aqoon iyo wadaniyo ku dheehan tahay, oo dowladihii dalka soo maray o dhan la soo shaqeeyey. Waan mar labaad ummadda Soomaliyeed uga tacsiyeynaynaa geerida naxdinta leh ee ku timid.
Waxaan ognahay nin howlkara inuu ahaa oo daacadu ah dalkiisa iyo dadkiisa, asigoo gudanaya waajibaadkiisana oo gacanka gardaran ay ku dishay. Waa ka xunnahay, waan u taxsinaynaa insha Allahu tacaala.
Waxaan markaa filayaa in aysan howlaha ay hayeen ee ummaddan ay u hayeen mas-uuliyiinta kale ee beddeli doonta iyo kuwa hadda jooga inay halkoodii ka sii wadi doonaan oo aysan marnaba aysan u jixan jixayn argagixisada.
Cadowga ummadda Soomaaliyeed.
Ummadda Soomaaliyeed waxay wax ku tahay midnimo. Midnimadu haddii la waayana cadow baa ka faa'iidaysanaya. Inuusan cadow ka faa'iidaysan ee ay u midoobaan ummadda Soomaaliyeed wadajirkeeda.
Waxaan leenahay innaa lillahi wa innaa ilaihi raajicuun. Ilaahay raxmaddiisa ha siiyo, intii dhaawacantayna Ilaahay waxaan leenahay ha u boogadhayo, caafimaad ha siiyo. Sidaa awgeed intaas kadib iyo guud ahaan maamulkii iyo dowladdana waxaan uga tacsinaynaa mas-uulkaas sare ee ka baxay oo runtii ka mid ahaa ka soo bilaabato xilligii Casmaro dadkii la soo jaanqaaday ahaa, dowladihii o dhan lala soo shaqeeyey, la odhan kara nin howlkar oo ahaa.
Waxaan dhihi karnaa ummadda Soomaaliyeed waxaa ka baxay nin aad u culus. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto, kitaabkiisa midigta ha ka siiyo. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan ugu baaqaynaa inay isku tashtaan. Maalin walba waxaa dhimanaya waa dadkii xulka ahaa ee ummaddan rabay inay hogaamiyaan oo waddada toosan ay tusaan.
Xaqiiqdiina way adag tahay Cabdiraxmaan oo kale in la helo. Ilaahayna waxaan ka baryayaa in qabrigiisa Ilaahay u waasiciyo, jannadii fardoosana Ilaahay ka waraabiyo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allah u naxariisto Injineer Cabdiraxmaan Yariisow. Cabdulqaadir Axad, warbaahinta qaranka, Johannesburg, Koonfur Afrika.
Magaalada Baydhabo waxaa lagu soo gabagabeeyey bandhiga dhaqanka, kaasoo muddo 3 maalmood halkaasi ka soconayay. Waryahayaga Siraaji Sheekh Isaaq ayaa warkan inoo soo diray.
Bandhig dhaqameedkan maanta lagu soo gabagabeeyey magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxa uu socday muddo 3 maalina, waxaana uu kulmiyey qorayaal Soomaaliyeed, aqoon-yahano iyo sidoo kale dad inta badan ku xeldheer dhanka dhaqanka iyo beeraha. Muddadii uu socday waxaa lagu soo bandhigay, islamarkaasina qorayaal Soomaaliyeed ay soo bandhigeen buugaag ay ka qoreen taariikhda Soomaaliya iyo muhiimadda ay leedahay in la dhooro dhaqanka suuban ee Soomaaliyeed. Waxaa sidoo kale lagu soo bandhigay dalagyo kala duwan oo laga soo gooyey beeraha ku yaalla Koonfur Galbeed, kuwaas oo xilligan u baahan in lagu baraarujiyo bulshada inay tacbaan beeraha. Gebagabadii bandhig dhaqameedka waxaa ka soo qayb galay kusimaha madaxweynaha ahna guddoomiyaha baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed Mudane Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna Maye, aqoon-yahano ka kala yimid gobollada dalka Soomaaliya, mas-uuliyiin ka socday dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, iyo dhalinyaro aad u fara badan oo ka kala yimid xaafadaha kala duwan ee magaalada Baydhabo, kuwaas oo u badan aqoon-yahano maalmihii ugu dambeeyey ka qaybgalayay bandhig dhaqameedkan ka socday magaalada Baydhabo. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid a mas-uuliyiintii ka qaybgalayay munaasabadda, waxaana inta badan ay ka sheekeeyeen muhiimadda ay leedahay in lasoo nooleeyo dhaqanka suuban ee Soomaaliyeed.
Wali faday inaanan mahadnaga marlamaadii mar saddexaad, inkastoo guddoomiyaha golaha wakiilada oo ka dambooyi doona Abuukar Albadri iyo naytoy Professor Kuusow iyo Muna ilan kasta oo fakir i tale i tusaale buu kujaysidii aragtidan Baydhabo Janaay laha ka bandhigi oo sadagiibood inshal bahaasi oo hayti dhagankii walbarashoodii iyo naytay wal soo saarka hayti, lan kasta oo tale i tusaale kujaysidii wali fadaan inii hortiin inkama hadnagna. Sidoo oo dhay Abukar sheegayba una qiiba kulahaynay wasaaradda warfaafinta.
Guddoomiyaha baarlamaanka Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna Maye ahna siihayaha xilka madaxweynaha oo goobta ka hadlay gebagabadii waxaa inta badan ku baraarujiyey qorayaasha Soomaaliyeed, abwaanada iyo dhallinyaradii maalmihii ugu dambeeyey ka qaybgalaysay bandhig dhaqameedkan ka socday magaalada Baydhabo inay ku dadaalaan sidii loo soo nooleyn lahaa dhaqanka suuban ee Soomaaliyeed, islamarkaasina bulshada looga baraarujin lahaa dhaqanka hoolaha iyo tacabka beeraha.
Lafta Gareen oo saakay ku casuulnaa inuu barnaamijkan uu idiin soo gabagabay, laakiin safar deg dega oo saakay oo u baxay magaalada Muqdisho awgeed u suurtageli weysay, anigana uu iisoo wakiishay marka inaan wakiil oga noqdo. Madaxweyne saad la socotaan wuxuu u ambabaxay Muqdisho inuu noo mathalo kana qayb galo aaskii ee guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, Injineer Yariisow, Ilaahay ha u naxariisto, maanta la keenayay meydkiisa magaalada Muqdisho. Injineerka oo saad la socotaan qof Soomaalida ku weyn ahaa, khusuusan annaga reer Koonfur Galbeed ee dhalasho iyo saaxiibtinimo iyo walaaltinimo ay nagala dhexaysay, qayb ka mid ahna uu ahaa waxa waaye dadkii ku abtirsanaya Koonfur Galbeed uu ahaa. Marka Ilaahay ha u naxariisto. Waxaan rabaa marka runtii waxaa jira barnaamijkan sida hore loo sheegay, profesorku markuu ka hadlay, Professor Kuso iyo Abubakar Albadri, runtii abaabulkiisa abaabul ku yimid hal habeen iyo 2 maalmood iyo 3 maalmood ahaynna, waa fikraddan sanado mudday soo jiitamaysay oo aniga xataa intii ugu dambeysay runtii aan dhexda kaga soo dhacay oo niman mas-uuliyiin ah oo Professor Kuso uu ku jiray, Professor Maxamed Xaaji Mukhtaar uu ku jiray iyo rag kalo badan oo aan xusi karin.
Siraaj Shaysaa, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Baydhabo.
Dowladda Hindiya ayaa madaxweyne ku-xigeenkii hore ee dalka Maldives u gacangelisay dowladiisa oo baadigoobeysay.
Dowladda Hindiya ayaa madaxweyne ku-xigeenkii hore wadanka Maldives Axmed Abiib u gacangelisay dalkiisa, halkaasi oo loogu haysto eedeymo dil iyo musuq maasuq la xiriira. Axmed Adiib ayaa la qabtay isagoo isku dayay inuu dalka Indiya galo, islamarkaana doonayay inuu magangelay siyaasadeed ka helo, sida saraakiisha ay sheegeen. Adiib iyo rag kale ayaa wada socday, waxaana lagu wareejiyey ciidamada ammaanka wadanka Maldives oo ku sugnaa xuduudda labada dal ay wadaagaan ee dalalka Indiya ee wadankaasi. Abiy Axmed Adiib ayaa madaxweyne ku-xigeenkii hore ee dalkaasi Maldives uu soo qaatay muddo 3 sano xabsi ku jiray markii lagu eedeeyey musuq maasuq iyo wax isdabamarin, kaasoo isku dayay inuu khaarijiyo madaxweynaha talada haye ee wadankaasi.
Ahaana daawadayaal,